Raacayaan sidii shalay Dhulbahanta kugu soo raaceen ayay kugu soo raacayaan. Bal horta intagana xeega noqonayso ilkana ay nabadgelayaan dee inaad siyaasadaada ila waa niman Daarooda dhulka ay degeen waa Badhaniyo Dhahariyo oo gariiradii Somaliland ay marayso weeyaan. Haddana degan haddii aad Puntland ay isku qabataan maanta dee halkaasii kala soo jeesanayaan. Markaa inaad dhulka u dhigta inaad maan ahayn ku soco.
Tahay inay sheekaystaan Isaaqa, ay yidhaahdooda sheekaystaan, ma diidan tahay?
Ma diidanin.
Ma iska dhegeysatid? Ya maskaxdooda dhegeysana, maskaxdooda aa fahmaysaa ano caqligooda.
Wala nimanka sheekaysanaya maxay ahaan?
Wayna xamanayeen oo ismay ogeyn.
Waa ninka
Inay xamanayeen.
Niman sheekaysanaya la soo galay.
War maya, fiiri, raalli ahaada saaxiibayaal, raalli ahaada.
Dr. Muudka gal.
War maya, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaa dhacaa ii sheegaa, meeshaan waxaa fadhiyo nin diidan ba hadalkiinuu diidan yahay. Anna waxaan leeyahay, maxaa ku diidan tahay?
Koo.
Marka aniga waxaan rabay inaan idinla hadlo aan isku kiin sheego. Aniga waxaan ka imiday Hiiraan gowdhaha.
Koo.
Hal talaa idin siinaa haddaa rabtiin.
Horta talada intaanad na siinin, ninkana diidan, hadalkayga diidanna noo sheeg.
Ninka hadalkiina diidan waa, war magacaada ma sheegaanayo sugaadii.
May, qabiilkiisa noo sheeg.
Waa waqooyi Somaliland, waa Somaliland.
Yaa.
Waa nin tumaara dheh kulaha, waa nin tumaara.
Daayadii bilaayaba ha ahaado.
Waa Somaliland.
Adiguna yaa tahay?
Aniga Xawaadlaha, Xawaadle.
Ah, waayahay, taladaadna siinaysaa waa maxay, Xawaadlow? Soo dhowow.
Walaalkay, ani talada ku siinaya wax kale maaha. Haddii ay siyaasiyiintiina fiiriya, annaga waa aragnaa social media, waa la soconnaa. Haddii siyaasiyiinta Somaliland ay raalli ka yihiin Soomaali weyn oo nin calankii haysto Puntland oo calankii Soomaali weyn haysto oo Puntland la yiraahdo, Siciidin la yiraahdo, maanta 50 qofood oo il adeerkiisa ku dhex diray Gaalkacyo oo mataqaanaa dowladdiisii calankiisii kasoo horjeestay, haddaad taageeraysaan waxaa noqonaysiin Soomaali weyn. Waa iga tala.
Waayo, waad mahadsan tahay, Xawaadlow. Horta Xawaadlow xaguu galaa, Aroorow? Ma naga Maaha, maaha.
Waddo Daarood malaatay. Waddo Daarood dale ma Hawiye.
Maaha. Maaha, mihi anigu Daaroodna maahi.
Waa garawaaba.
Hawiyena maahi, Daaroodna maahi, anugu nin Soomaalaha ahay.
Haa.
Labadaba maahi.
Anigu Soomaalaha garan mayno, laakiin taladaa waad ku mahadsan tahay. Horta Puntland iyo Somaliland wixii ka dhexeeya adiga wax kuu yaala maaha. Adigu soo kama iman Hiiraan.
Maya, aniga fiiri. Maya, mida aniga ka hadlaya waxay tahay Hiiraan hadda maahano laba meelaa dagaal kaga furan yahay. Dhinacaas iyo Shabeellada Dhexe, Jowhar waa nooga furan yahay, oo maxaan kuu sheegaa, Abgaal iyo waxaa isla socda Murusade iyo Al-Shabaab iyo Jareer. Fahamte? Dhinaca kaleo hoosna waxaa dagaala nooga furo Matabaan iyo maxaan kuu sheegaa Teedaan iyo Guriceel iyo Galmudug, Habargidirtii iyo Dudublii iyo wixii israacdaysanaa. Marka annaga dhibka dagaalka waa nagu socda.
Marka maxaa ku waalay? Taladan maad gurigaaga uga talisid? Ee gurigaaga baa tala kaaga baahanay.
Gurigeyga dagaal ku jiraa, waa kuu sheegay. Adiga ma dagaalaga lagu gelinaa marka?
May, anigu
Jaraal, ninkaanaa su-aal weydiinaya Xawaadle. Xawaadlow, Iminka talaadna siisay waxay noqotay ninkaa waxaa tiri tusaale usoo qaadatay Siciidani baa tiri baa maanta magaaladiisii dad reer Puntland ku laayay.
Ku soo waay.
Ka keenay nin nabadgelyo ku haysto magaaladiisii dhistay oo intaas nabad ku noolaa, ninka keenay miyaanu ka caqli liidan askar inuu ka keeno Muqdisho yidhaahdo halkaasaan ciidan ka qoraya iyo askar baan ka qoraya? Kaas miyaanu ka caqli liidan?
Waxaase uga caqligeedana kuu sheegaa. Horta waddanka ayaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuuda ka ah iyo dowladdiisa, soo ma? Baarlamaanaa jiro, aqal saraa jira, ma fahanti? Haddii maamulka Puntland xildhibaanadiisii u joogay federaalka hadday kasoo horjeesteen fikraddiisii oo dowladdiisii oo ka hor yimaado, waa la iska qabanayaa. Haddii mataqaanaa maalin dhaweeto markab Turki ay ciidan hub soo dirtay oo u istaagay badda, markaasaa ilaa waxay gaartay meeshii sheeka waa xumaatay.
Haddana dadkiisii u baabiinaya. Marka ninkaas see ku taageeri kartid?
Taageero iskuma hayno anagu ninkaas, waxba nagama dhexeeyaan ama taageero maahe. Meeshiisuu joogaa, nidaamkiisuu haystaa, dowladnimadiisuu haystaa. Intaa dee iminka uu haysto idinkuma haysatiin oo waa idinka wanaagsan yahay oo nidaam bay samaysteen dadkaas. Maanta adigu adigaa leh meesha aad joogto dhinac kasta dagaal baa igaga socda iyo balaayo o dhan baa igaga socda. Kii madaxweynaha ka ahaa intuu waxaasoo dagaala kaa jebin lahaayoo kaa dejin lahaa, xaaladaha ku haysta kaa qaboojin lahaa. Bal ka warran ninka intuu nin nabadgelyo haysto oo meeshiisii dhisto, dadkiisii nabadgelyo ku nool yihiin, ciidamo dul geynayo oo la ciidamaa ka dejinaya halkaa? Ma wax qurux badan bay kula tahay adiga?
Maya, maya, anaga dowladda waana taageertaa. Annaga dowladda Hirshabeelle, reer Hiiraa haddaan nahay, haddaan la dagaalayna khawaarijiinta, waana taageertaa. Waxay nagu taageertaa drones ay nagu taageertaa, hubkay nagu taageertaa. Macuusley noo joogto mogidoodii, ciidanka xoogga dalka iyo macuusley waa iska garbar dagaalamaan.
Hirshabeellaha war Hirshabelle wax jira maaha niyo, waa GB nagala tagniyo GB weeyaan Hirshabelle.
Golole, ninkan dee Hiiraan waa Hirshabeelle, waa maamul goboleedkooda.
Guri dhigo wax jira maaha.
Inaad ma kuwanun buu la mid yahay meesha ka dhisan.
Haye, waa GB, waa GB. Inaad Hirshabelle cid hadal hayso weligaa miyaad maqashay? Wuu jiraa, laakiin cid hadal haysa Cali Gudlawana leedaha haysto, haddana lama soo hadal qaadeen.
Wax kasta inaga waxba inagama gelin. Ayagu way ku faraxsan yihiin inay maamul goboleed yihiin, inay halkaa joogaan. Xasan Sheikhna way taageeraan, absolutely. Waa siyaasadooda de ciyaarayaan iyo aragtidooda Goboleed.
Waa runtiis. Sababtoo ah mujda war anaga Abgaal ma nihin, Abgaal ma Hashiq Abgaal waa, laakiin Jalaq fiiri, Jalaqsigu ku dhashay ah, isku meelaa ku dhalnay aniga hadda Jalaqsaa ku dhashay, fiiri ah. Haddana dagaalaa naga dhexeeya, fiiri, laakiin dowlad ku nool aan nahay, dowlad ku nool.
Inagu inaynu haddii Alla kuu run yahay, arrimo inaga fog aynu eegno, waxaa ka wanaagsan horta inaynu isku afgarano kuwa inagu dhow, inaynu isku afgarano. Maanta way inoo siman yihiin Soomaaliya, Dani iyo Xasan Sheekh way inoo siman yihiin, sina inooguma sidna, sina way inagu siman yihiin oo laba nin oo reer Soomaaliya ahoo dowladda ka hadla iyo arrimaheeda, sina inooguma sinoo. Dee midna dhul baynu isku haynaa, midna waxba iskuma haynaa, siyaasad baynu isku haynaa. Marka Xasan Sheekh sababaynu inagu indhaha ugu taagno, warta Xasan Sheekh inama soo gaaro, diyaarad baynoo soo raacaa, diyaaraddana dib way iska celin karnaa haddaynu ay dee dowladdeenu shaqaynayso. Innaga kan ayaa inagu ah opposite siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan iyo dhul ahaanba. Kiina iminka daweyne arkayna waxaan halkan ka lahayn ka lahaayeen. Xasan Sheekhna waxaan doonaya inaynu cambaarayno ama aynu cayno ama aynu goboladiisa aqsho. Waxaan qabaa Xasan Sheikh wax allaale iyo wax inaga dhexeeya, xuduudiina kama dhexayso, dowladiina kama dhexayso, aynu deris ma nihin, dhul iskuma hayno.
Sax waay.
Intaaba ninkaan isku
Run waay, sax waay.
Intaaba ninka aynu isku haynaa.
Waar muur galde arooro.
Adeero muudgal, adeero muudgal. Intaaba ninkaynu isku haynaa waa kan dhulkaynugu haysta, siyaasad ahaan inoo haysta. Haddii allaba ku wax kasta ninka aynu isku haynaa waa ninkan, waa Puntland wey, oo labadaa ili ka ciyaaraya, mid daaroodisima iyo mid siyaasadeeda Soomaaliya, labadaba ka ciyaaraya. Hadday kii inaga dhibtu inagu ahayd aynu taageerayno, kii aynaan isbad gaadhayna aynu leenahay kaa dee ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daabay noqonayso. Xaqiiqatan kamuu laaban, kamuu tanaasulin wixii uu Laascaanood ugu dagaalamayey iyo dastuurkiisa wixii ku yaalay. Waa dhulkeenniinu qayb ka mid oo sheeganayo. Kamuu tanaasulin siyaasaddii ahayd Somaliland ma go'i karayso. Haddana waxaynu Xasan Sheekh baynu hadalnay. Walaanu Xasan Sheekh ma haysto. Xasan Sheekh nin gobolkiisii ilaashanayo oo inaan Lagu urursan yahay baan u arkaa oo runtii ka difaacanaya dad lee layguma xukumayo. Aniguna waan aaminsanahay shakhsiyan halkiisiina ciidan iyo baarlamaan u samaystay inuu yidhaahdo taana waan kugu xukumaya, weligay baan leem soo marina ninka yeeli lahaana isaga u taallaa. Haddaba arrimuhu isma saarno. War halkana inoo taallaa siyaasad aynu kaga baxno halkan dhulka inagu haysta, marna qabiil inoo soo fuulaya, marna tii Soomaaliya inoo soo fuulaysa. Intaynu Xasan Sheikh iska dayno oo diyaarad soo raacaya oo aan imanay, tan maxaynu ka yeelinaa? Haddaynu tan raacno Soomaaliya waa raacno, haddaynu laakiin taa iska qabanno oo maalinta jilicsan tahay baynu iska qaban kari weyne, ma berri ay adkaataynu iska qaban karayna ama ay heshiiyaanba labadooda. Hadda 15-kii u ballansan yihiin fadhi inay Qaramada Midoobay waraaqa wada diraan iyo hay'adahan xalana jooga. Ka war hadday heshiiyaan, tasid waa intaa, ama uu Dani madaxweyneba noqdo. Inaga dantii nagu jirta waxay ninkii dhulka inagu haystay baynu siyaasadda la dhiilgareynaa. Anu ma garanayo meeshaynu ka eegayno siyaasadda. Siyaasadduna waxay leedahay meel la iska taago. Haddii Xawaadle uu yar yahay wixiisu yahay, haddii uu badan yahay, ma innaga ismama naqaanaa. Haddaynu leenahay hortayaad gashaa dhulkanu inagala dhexeeyaa, inaguna haysto, siyaasadina inaga dhexaysaa, inaguna haysto. Kaasay fikirkeeda u baahan tahay iyo aragtida aynu ka leenahay dowladdeenuna ka leenahay. Mar walba waa ninka dhulku kaala dhexeeyo ninka cadowga.
Way Suldaan Gurdhigow, inaad horta waan ku fahmay oo si wacan ayaad magaranaysaa, aragtidaaduna ay u wanaagsan tahay. Xasan Sheekh waa run, isagu waxa weeyaan siyaasad kale isaga aynu isku hayno. Dee ninkaana waynu la kaftamaynaa Xawaadle oo dee kaftanku wuu iska jiraa, laakiin bal Puntland ma waxaad leedahay way jirtaa inaynaan dhul ku heshin aan dhul isku haynay. Anigu aragtida aan qabaa waxa weeyaan, maadaama ay dagaal qabiilaysan tahay, hadalkaygana waxaa ku jiray siyaasaddu waa saddex geesood. Mid waa ta qabiilka, waad iska furfurayso meeshii dee qabiil eeg, dadka qabiilay noqdeen, Soomaalidii reer walba qabiilay noqdeen, magaranaysa. Reer baa jira imika Harti oo imika xitaa Somaliland deganaa oo kula deganaa oo ku yidhi niyow Somaliland kulama doonayno. Marka ma waxaad leedahay aynu xoog ku qabsano, ma dagaal aynu ku qabsano? Maxaad leedahay? Ma siyaasadan ma waxaad leedahay dalkii wuu jiraa, sidan dalkii u qabsanaa? Bal taa ku darso, ile macnay u baahan tahay.
Horta waxaa jirta, adigu hadba siyaasaddaad ciyaartaa umar dalkaaga ku ilaashan kartaa. Faragelin markaad diido bis laysa siin maayo, waxba laysa siin maayo, qulwalaa laysku siin maayo. Wallaahi haddaynu sagaal faataxa akhrino inaanu ka tanaasulaynin Dani Sool iyo daaroodism ma ka tanaasulayo. Inaguna dhulkan baynu sheeganu leenahay xuduuddii Somaliland waa halkaa. So in la iswaafajiya maaha, waana og tahay inaanu kanu ka tanaasulayn. Xooggii xeeladee midunkeen midna imika ma hayno. Daniyo labada dhinacba ka gubanaya ayaynu leenahay, haa, waa taageerina. Maanta ahayd inaad wax ka qorato, wax ka goosato, tirahdo waa kugu taageeraya waxaad doonaysay, waxaanaan doonayaa imika ku dhawaaq. Maya, ma dhicintee. Laakiin inaynu innagii weliba u tagna ayay timi halkuu isagu inoo iman lahaa oo lahaa niyo saa iyo saas baan yeelaya. Faatixana laysku siin maayo, waa runtiisa, waa dhul Daarood, wuu kaaga jiidanayaa, wuu kaaga qaadayaa. Marka adigu faatixa maad kusoo celinaysaa? Waa inaad xoog iyo xeelad midun ciyaartaa. Waa inaad ogaataa inuu isagu yahay maamul ka dhisan cadowgaaga koobaad xag siyaasadeed. Marka waa inaad ciyaarnaa taynu la iman lahayn. Laakiin haddaynu nahno aynu usoo heesno, Hore inoo yidhahdeen maxaa noo keenteen maaragtay 60-kii, maxaa noo keenteen? Tii un bay moodaa inay sii rumoobaysaa. Marka laysma siinayo, mana ka tanaasulayo dastuurkiisa iyo gobollada ugu jira. Adiguna waa gobolladaadii, dhulkaagii. Dee qanci oo xoog iyo xeelad midun ku qanci, haddii kale de ka samir. Waxaad tidhaahdaa war qaado. Aniga imika saasay maanta u badantay in la yidhi qaado niyow adigu bal waa taasay meelgey. Laakiin inagu siyaasad aynu ka leenahay ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele waa kan maalin walba dhibaatada halkaa ka dhacaysa inoomu qarin. Iyo iska celin karana markaa Ismaaciil Cumar Geelle 70 qof abaynu iska celin kari weyne, isagii xukuumaddiisii aynu meel saari kari weyne oo xoog iyo xeelad midnaba ku saari kari weyne, dadkeena halkaa maalin walba ku laynaya iyaynu iska celin karnaa markaa oo go'doon ahoo baddaa ku dhex jirta aynu iska qaban karin laan. War wax macquula maaha. Inaan aynu aragti yeelano, siyaasad yeelano, madaxda aynu dooranayno Ilaahay baa inaga dhaliyey oo inagaa saarnay, aan bushkarayno, yaynan dabadooda ka baydhin maalintaynu dooranno dabeedna oo dhan waa reebel maaha, waa madaxweyne. Aynu bushkarayno, aynu nidhaahno war waxaan cab ahaan anagu kuu doorano u baahano, inaga dalkana ina deeqa, shakhsi inama deeqo. Qaar badan aynu jeclayn baa dhintay, qaar badan baa iska tegey, isagu inta joogtaana waa lamid, kuwa soo socdaan lamid unbay noqon doonaa. Maxaa inaga reason inoo hadhayaa? Reasonkeenaynu ka hadlaynaa. Qofna ma jeclin, qofna ma nabcin. Madaxweyne horoo tegey iyo mid imika yimi iyo mid soo socdo midna ma jeclaan doono, mana neclaan doono. Wuxuu inaga inooga tagaabaynu kuma jeclaan doonaa, kuna nabcaan doonaa. Inuu intaa fahnaabaa muhiima, inaynu dadka ka ogaano horta yaa inagu cadowa, yaan inagu ahayn. Soomaaliya oo dhan haynagu ahaato, laakiin way inoo kala shisheeyaan. Xasan Sheekh dameerkiisa dhuusays dee ma soo gaadho, laakiin kan ay soo gaadho dhul baygu haystaa oo qabiilku sheeganaya, siyaasad ahaana iga soo horjeeda, dhul ahaana qabiil igaga haysta. Marka qasab haddana inaynu tagnaa qasaba nahna way soo fanaanin. Wallahi aragtida ma qabo, way siinaya ku socdo.
Waxay raalli ahaada, raalli ahaada, anaa kusoo noqday. Waxaa jira mataqaanaa horta niman yahow, waxaa jira wax la yidhaahdo Soomaaliya iyo aniga waxaan aqaanaa iyo Somaliland, ma fahanteen? Haddii marka aad leedihiin horta ninkan soo hadlaya waa sax, laakiin qaabka siyaasadda oo wax lagu raadinayo ma aha in la yidhaahdo waxaan ku sheegaa waqooyi bari sababta loo dhisa maxay tahay, sababta mataqaanaa ciidamadan loo keenaya maxay tahay, Sool bari iyo meelahaas. Waxa la fiiriyaa keliya dowladnimada maanta yaa haysto. Dowladnimada xashiiqa haysta Soomaaliya, xashiiqa loo dhaariyey. Marka waxaa la rabaa shacabka.
Wareedhe, war naga deg, annaga xawaado waxa ka dhegaysanayo baas. Waar ku socda, ku socda, waxaan nagu soo cayaarsiinina dadkan waxba laga dhegeysan.
Anigaa ku soconaya. Anigu waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa hadalka suldaanka 100%. Ninka gacantaadu isgaadhaan baad cadowtiin, laakiin ninkaad fikrad isku haysaan, fikraddaas maanta dhinacay doonta ha u dhacdo, amba dhinacaaga amba dhinaciisu, way dhammaata, because gacantiinu ismaba gaadho. Aniga waxaan qabaa Puntland waxaynu nahay cadow joogta ah ayaynu nahay, weligeen ma heshiinayno, isir iyo dhul labadaba waynu isku haynaa. Marka cadaawadda Hawiye amba dowladda Xamar maanta ka dhisan, maanta haddii Somaliland la aqoonsado, UN ta tagto, way dhammaata. Waxaa laga yaabaa inaynu noqonno dadka iskugu dhow, inaynu noqonno very close friend, because fikrad baynu isku haynay, fikraddiina waa ku guulaysan. Laakiin ninka aad gacantiinnu isgaadhaysaan ee cadaawaddiinnu ay tahay mid soo jireena, ninkaasaad is haysaan.
Marka kaa inaad tidhaahdo kii aanu siyaasadda isku haynay ayaan ka xigsanayaa, horta wixii aad isku hayseen ma ka heshiiseen? Aad ka soo aad xigsatid be, wixii hore aad iskugu hayseen ma ka heshiiseen? Waa maya. Waa mid soo jireena, waa mid uu ilaa beer ku sheeganaya Deni, uu leeyahay anigaa leh. 70 jirka iyo 7 jirka waa miday ka dhaadhacsan tahay. Marka anigu waxaan garan waayey halkan aad ka fakeraysaan aad leedihiin iminkuun baynu la saaxiibanaa. Maxaa ku kalifay? Ilan Deni waxbaa ku kalifay. Waa weak, waa very weak. Dhaqaalihii baa laga jaray, ciid dadkiisii baa lagala wareegay, dagaallaa ku socda. Iminkuu weak yahay aad wax ka goosan kartaa. Aniga waxaan qabaa haddii dowladda Somaliland ay ku odhan lahayd Deni, haddaad doonayso inaan ku taageero, ciidamadaas soo daa, meel uu maraba wuu soo dayn lahaa. Bcause ciidamada isagaa iga qabsaday, maantana wuu soo dayn karaa meeshuu doonaba ha u maree. Laakiin inaad adigu doonato aad tidhahdo Deniyow heshiis baan kaa rabaa, hadda ninkii waaba waa liitaa, wixii uu aaminsanaana kama tanaasulin. Aniga waxaan arkaa fikrad khaldan. Inkastaana odhan dee dadka raacsan way khaldan yihiin, laakiin anigu dhinacayga markaan ka eego waxaan arkaa fikradaan habboonayn maanta inay ahayd. Ka bax.
Gara nuglow inaad adaa ku haysata, gara nuglow adaa ku haysata. Raaliga yar ahaa, hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Markuu siyaasad ka hadlayna wey, reero ka hadli mayno iyo dad shacaba. Maanta Deni wuu tartamayaa ama niman kaloo daarooda baa tartamaya iyo niman Hawiyaha Xasan Sheekh ku jiro, keeba inaga danteenu ku jirtaa?
Anigu horta
Marka inaga fog, marka suba, marka inaga fog ee aynaan dhulka iyo dadka isku haynin, mise ka inagu dhow?
Ma ka hadlaadee?
Hay, aan kuu soo dhameey in yar inaad argacal iyo wada hadlaya.
Way. Waxaan qabaa fikrad idinkula, waan idinkula socdaa. Imika Hawiye ama kaa inaga fog iyo ka kugu dhow, niyowka kugu dhow inaad wax ka goosataa waad xaq u leedahay. Ka kaa shisheeya waxaa de waa wuu kaa fog yahay. Ha ahaato. Imika anigu waxaan raygayga aaminsanahay Hawiye ama Xasan Sheekh ama madaxda Hawiyeba iyo Tadaarood, innaga waxaa inoo si kastaba siyaasad ahaan iyo aragti ahaan iyo dagaal ahaan waxaa laynoo qaatay taa Hawiye. Taa waan idinkula qabaa. Imika Xasan Sheekh maanta kursigu fadhiyaa, ictiraafka hadduu nin Daaroodii markaa uu fadhiyo halkaa uu Xasan Sheekh ka fadhiyey, markaynu ictiraafka helo de maynaan heleen. Wax ka xun baa iman lahaa. Laakiin kaa Hawiye siyaasad waad iskaga celin kartaa, wuu kaa fog yahay, dagaalla kuugu iman maayo. Innaga siyaasadaankaasaa laynoo qaatay inuu sii fadhiyana anugu 100% waan jecelay, oo xitaa soo noqda oo weligiiba aanu ka tegin baan anugu jecelay, waayo siyaasadeenna taa ku jirta. Maxaa haddaba timi? Aniga aragtidaydu midda aan idinkaga duwanahay ee dhulkaa inaanu ka tanaasilin waa sax. Soomaalidu waa qabiilo, weliba Somaliland waxa ku heshiiyey Isaaq iyo Harti Waqooyi iyo Samaroon iyo Ciisahan. Anigu maba garanayo Ciise, mabay wax yar baa ka joogay baa leeyahay. Ciisahan waa laynagu qasbayaabe. Majority intaasaa maxaan dhahayay Somaliland heshiis ku ahaa. Harti Waqooyi waad aragtay Dhulbahante inuu Xasan Sheekh shalay intuu yimi isagoo weliba kuu soo dhex marayay Puntland inuu gooyey. Waayahay, maanta waa la isqabtay. Lion waxaan qabaa xabad haddaynu maanta isniraahno halkaa ku qaata, niyow dad aragti ahaan iyo qabiil ahaan inaga soo horjeeda ayaa degan inaynaan xabad ku qabsan karayn. Xabadina xal mahaynaa, nina gurigiisa lagagama adkaado. Iminka Badhan iyo meesha Laasqoray leedo iyo Dhahar waa magaalooyinka ugu waaweyn. Dhaharun baynaan joogin. Somaliland waxaa jooga dad Warsangeliya oo Badhan oo Somaliland taabacsan. Meesha leedo Laasqoray waa la mid oo ma garanaysaa dad Somaliland taabacsan. Waxaa lasoo dhexeeriyey wax leedo Waqooyi Bari, dad adigu siyaasad ahaan kaa soo horjeeda ayaa meeshii degan. Niyo haddaynu maanta aragtidiina de bal saxba haddaan tiina idiin raaco, haddaynu maanta isniraahno Somaliland ahaan ku duula, nimankii inala galay ee Somaliland inagula jiray waa kuwa qabiil ahaan inaga soo horjeedee.
Dee ma ku qabsan karnaa? Tala isweydiinaya wataa teebaa inoo dhow inaynu siyaasad qabow oo aynu Puntland la macaamilo iyo taxabadda.
Intaan qabsi Maya.
Anigu waxaa ila muuqatay taa qabow inaynu u dhex marnaniyo ku socdo.
Qabsiga ma anu qabsi kama hadlin iyo reero iyo kama hadlin, siyaasad baan ka hadlay guud. Imika oo uu ku jiro Dani siyaasad kuma adag tahay, Xasan Sheekhna uu kula dagaalamayo oo ciidamo u soo dhoobdhoobayo, innaga halkay ku jirtay siyaasaddeenu? Ma cidhiirinta iyo cadaadinta Dani bay ku jirtay oo inaynu nahno Xasan Sheikh baan kuu soo raacnay siyaasad, mise waxay ku jirtay inaynu Dani aynu hoos galno? Absolute, anigu waxyaabaa kasoo horjeeda taas.
Hadda si wacan baan hadalkaa inaan waa soo noqonaya, adaa raalliga noqon. Waa sax inaanu sidaad sheegayso inaa magaranaysaa gariiradii Somaliland ama intay ahayd, soo maaha inaad tiraahdid inuu ka tanaa oo maanta aad la gasho inaanu sheeganin, soo maaha? Cid kastaa deganaad, soo maaha? Oo kugu wareejiyo, soo maaha? Dee ila ciidamadiisiba qaar joogaan, soo maaha? Soo hadalkaagu saa u dhici maayo inaad
Soco.
Ah, sax. Waxaan u arkay hadalkaagii inaad leedahay maanta heshiis inaynu narano wadaniw haa maanta dagaal baa kugu furane dalka Somaliland, maanta maxaa aanu kugu soo raacnaa, aanu kugu raacnaa, ma ka tanaasilaysaa Somaliland? Hadalkaagii waa sidaan u fahmay, heshiiskaa inaanu la gallaabay, haddii au diidayna inaanu ka baxnaabay. Anigu waa sidaan u arkay, waa sax. Niyow mar kolley anigu waxaan u arkaa kolley aragtidaydan dee hadlayana marxalado niyow meesha yaalla oo magaranaysaa dagaallo meeshii ka dhacay oo dagaallo sokeeyo ka dhacay oo dadkii aynu isdilay oo qaar magaranaysaa guryahoodii ka tageen oo meeshii dee ay dagaal ka dhaceen, ayaan anigu u arkaa in taa qudheeda ay dee xukuumaddu kaga yara kaga dhowrsanayso. Kole anigu waa aragtidayda.
Waayahay, suldaan guri dhigow, gurka noo yaraa gabsanqar baa kula socotay suldaan. War soo dhow Aayatullaahi oo foostadiisii riixaya mowmow iyo qac rijaal iyo odayaa ku socda, ku socda. Cabdina waa soo dhaweynaya, Cabdi H, ninkii Jibriil Abokor
Waan idin salaamayaa ragga, waa wada salaamayaa dhammaan odayaasha dhaqanka.
War ku salaamaya jeneraalow, anuuna dhammaantiin waa idin salaamaya, inaad iraan baan ku salaamaya.
Waay, soo dhawaada, soo dhawaada. Doodu meel xasaasiyay maraysaa. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye heshiiskan siyaasadeed ee aynu la galnay Puntland oo iminkana la leeyahay heshiis difaac oo Maraykanka iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland ah oo tuhuna baa jira. Ma danbay inoogu jirta mise tuushkaynu cararnay? Ma tuushkaynu cararnay mise danbaa inoogu jirta? Bal soo dhawaada.
War halkaa ma ka qaataa sultan mise waa layga horeeyaa raggaan sugaa?
May, ku soco, ku soco suldaan Aayatullaahiyow, baashuna waa siyaasad.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Mar labaad waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaan ka bacdi, anigu waxaan isleeyahay hadal siyaasad isagoo haddana waxaa qurux badan yahay in caloosha laga soo rido. Horta haddii aan laba leeyahay Puntland ma heshiin karnaa mise ma heshiin karno? Xidhiidh mayna dhex mari karaa mise inama dhex mari karo? Siyaasad ma ka raadin karnaa mise kama raadin karno? Aniga aragtideeda waxaan isleeyahay maya. Aniga dadkaas waa dad Soomaaliyeed, ehlu karaba, waa dadka aynu goonisutaaggeenna ka qaadanay. Waxaa la yidhi haddii Ilaahay ka dhigaya baktiga ma cune fuudkiisana cabaa, kaasaa ka daran. Soomaaliya baanu qaranka iyo Puntland baanu rabnay, jacayl nagu dhacay. Waxaan isleeyahay hadal meesha gala maaha. Haddii aynu Puntland la heshiinayno oo heshiis la gelayno, warnimaya aynu istaakfuranlaysano oo ummadda adduunyada iyo Soomaalida aan cafis ka dalbanno wixii aynu Dhubaanta iyo Harti ku samaynay. Aynu u garaacanay 15kii sane u dambeysay, ila waa ila ban baynu la dhacanay.
Oo nayeela baynu lahayn. Goonisitaaggu waa aayado qur'aana, ya waa aayado qur'aana baynu lahayn. Haddaynu siyaasadda gashay, waan qabaa dadka Soomaaliyeed inaan lala colaatamin, diblomaasiyad iyo siyaasad lagu wado. Laakiin diblomaasiyad iyo siyaasaddu dee xidhiidh ma aha, ee waa inaynu ganacsanno, xuduuddu furnaato, dadku dad Soomaaliyeed yihiin, mabaadi'da siyaasiga inaynu ku kala duwanaan karno, laakiin xidhiidh siyaasadeed inama dhex mari karo. Hadda pointigayga waa in la fahmaa. Xidhiidh siyaasadeed waa inaanu ina dhex mari karin. Limaada? Maxaa yeelay oo diidaya? Waxaa diidaya waxa aan doonaynay ka soo horjeedaan. Waxa aan doonayno maxay ah? Dowladnimo ayaan rabnaa. Dowladnimadana waa ka soo horjeedaanoo Soomaali baa tiinoo Muqdishoa laydinka taliyaa bay leeyihin. Dambayntigaan diidanaa waa intaa. Heshiiskana dhex mari karaa muxuu yahay markaa? Anigu waxaan qabaa cadowga Xamar jooga iyo cadowga Garoowe jooga waa hal cadow. Hal sawirna way sitaan, hal calanna way leeyihiin, hal luuqadna way leeyihiin. Markay masraxyada iyo fadhi kudurirada iyo miiska siyaasadda yimaadaan, halka cadow Soomaali ma nahay wey. Annana waxaan leenahay Somalilander baan nahay. Hadalka siin iyo saad waa la kala reeban. Haddaynu halkaa fahanno, waxaan u malaynayaa halkaa waxba kama raadin karno. Laakiin Puntland siyaasad waa ka raadin karnaado, dadka waa la kala furfuri karaado. Dee horta muxuu qofku aaminsan yahay? Aad kala furfurtid ba horta maxay aaminsan yihiin? Soomaali nimanku midnimo Soomaaliyeed ma aaminsan yihiin? Hadday jawaabtu tahay haa, islaam 100 jira caawa aroos la galo, 3 bilood kabacdina uur ha kuu qaato. Jawaabta Deni iyo Puntland heshiiska lala gelayaa sidaa hadduu yahay, iiwa sheekada, iiwa sheekada waa wadaynaa dee, waa iwad sheekada moogta. Laakiin hadduu ka duwan yahay, war aynu xaqiiqada siyaasadda war berigii hore waxaan maqli jiray qolada Daarood marka la kaftamay odhan jireen waa door burqaansan, siyaasadda waxba kama yaqaan, waa haddii Ilaahay ka dhigaayo intuu burqaan ka dhergo cagamaydho buu leeyahay, wallaahi waa dhaqaaqnay qaranka. War nidaamkii Somaliland iyo institutionkii iyo sharciyadiina maanta dee kolley ileen Somalilandnimadu aayad qur'aana maahae, waa sharciyad, waa social contract, heshiis bulsho wey. Kiina waxaad mooddaa inuu jajaban yahay oo aan si wacan loogu dhaqmay. Hase yeeshee arrinta Xamar iyo Puntland, innagu waxaynu jecel lahay aragti ahaan, markaan aragtidayda iyo siyaasad ahaan iyo mabaadi'dayda aan tuso ama hal qodob ku soo koobo, labaduba inay naafoobaan baan jecela. Waa laba cadow. Maxaa laba gaal oo abtirsiinta gudboon, maxaan midna u gubayn, midna haddii Ilaahay ka dhigay u gargaaraya? Maxaa iga gidhiisha? Mabaadi'da waa ka midaysayin oo Somaalism wey. Sidaa inay liciifaan oo marka kani dhakada ka fuulanaynu sacabka garaacno, marka ka kala fuulanaynu sacabka garaacno. Anigu siyaasadda saa inay ku jirtaan aaminsana, aanay midna meel u socon oo ay noqoto ila meerayso. Anigu taasaan aaminsanay siyaasaddeenu ku jirto. Haddii mid dhaqaaqo waa innaga jabkeenna wey. Dee waana soo sheegado waxbay wada aaminsan yihiin. Iminka tusaalaan idin siinaya Somaliland, khaasatan dadka aaminsan baan dhex imanayaa, beesha Isaaq baan dhex imanayaa. Waa ismaagnaa, waa iscaynaa, waa isu tuumbaraacnaa, aakhiraan iska xidhnaa, laakiin maxaan ka midaysanna? Ee sheega, waxbaan ka midaysanna. Aayadaha Qur-aanka iyo diinta marka laga tago, waxbaan ka midaysanna. Oo wiilka reer Sheekh Isaaq 99% waxay ka midaysan yihiin Samaroon, waxay ka midaysan yihiin laandharnimada, way aaminsan yihiin. Haddana waxaad moodaysa inay col isu yihiin oo waxba isu reebi maayaan. Waar Deni iyo ninka leeyahayna Sheekh Maxamuud waa sidaa, waxba isu reebi maayaan oo isu hamran maayaan, bunnay samaahin maayaan, Soomaalinimana waa wada aaminsan yihiin. Anigaynaan ku hodmin dhinac Cirana waddaduu qaaday, habar dhali weydaaleela ku waala tahay. Islaamu markay dhali waayaanay 100 gaadhaan, tusbax 500 ay soo qaadataa misay ridaa woho.
Mahmaadaasaa ka soo baxday ale habar dhali weyday aleela ku waalanta. War siyaasadda in Ciro qofka laba jirkaa baa garanaya. Waa siyaasadda fashilan weeye oo ceeba. Buuni baa wuxuu sheegay, Buuni oo ay caayi jireen oo ka wasuusi jireen baa wuxuu sheegay oo yidhi madaxweyne digreeto soo saar, madaxweyne waraaq qor, intii buu qora. Aan waxaystaa inaa Ciro waxba u qarsoon, waxba uma qarsoono. Inaa wallaahi inaana been idiin sheegay, waa la soo lugooyey. Cabdi soo lugaay baa le odayga madaxweynaheena barakaysan. Marka intaasaan kaga baxaya, aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. U kaadi dee suldaanow, rag badan baan hadale u yara kaadi in adeer. Bal waxaan soo dhaweynayaa ninkan odayga ah, Cabdi H. Cabdi H, soo dhowow.
Warna adeer, waa islaamayaa generaalkow, Generaal Fogos iyo adiga iyo dhammaan ninka cayaanta ee meesha fadhiyaba waa salaamaya. Taniyo waxaan malanayaa kolley waxaa la yidhi hadal haddii la sheego dee waxaan kaga daba tagtaaba waa iska yacyacoode. Somaliland sidii aynu ku naqaanay ee soddonka labiyo dhowr iyo soddonkaa sannadood lagu soo waday, runtii xukuumadda dalka joogtaa waa ka leexatay sabab badan awgood. Marka ay Somaliland qaaday in siyaasadda odhanaysa in maamul goboleed Soomaaliya aaminsan ay la macaamilo, Somalilandarnimadii iyo Somalilantii aynu aaminsanayn ee aynu kaga soo horjeednay wixii Soomaaliya la isku odhan jiray bay ka hor imanaysaa. Horeysa iyo dambaysana way duminaysaaba Somaliland. Xukuumadda dalka joogtaa maanta may bilaabmin runtii inay la shirto waxaan aynan anagu aynan arki jirinba inaynu yani la googoosan karno ama aynu siyaasad ahaan wax ka degi karno. Dacwaley maalintii dagaalku ka dhacay ee nimanka Arabiya ogaadanku islaynayeen baa waxaan xasuustaa iyadoo xukuumaddu ay weliba curdin tahay oo cusub tahay baa dowladda xag qoladan Kililka Shanaad baa u yeedhay wasiiraa ka baxay Somaliland Hargeysa. Nimankii way socdeen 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 oo halkaan islahayn waxba federaalka iyo halkaynu naqaanay inagu Somaliland ee Somalilandu ay la hadli jirtay dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo halkaa ay baashu ka socon jirtay. Waxay toos talaq u yidhaahdeen madaxtooyadii Kililka Shanaad. Maalintaasay Somaliland burburtayba oo ay hankeedii Soomaalidu dhexdooda waxay ay ka aaminsanaayeen ay gowracantayba. Waxay noogu xigay iminka inagoo danay leeleefayna, waynaganoo danay waynu u tegaynaaye waynu soconaaye. War danay muxuu doonayaa? Danay muxuu Soomaaliya ku diidan yahay? Xasan Sheekh Maxamuudse muxuu kaga soo horjeedaa baa su-aashu tahay. Danay wuxuu doonayaa inuu kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadee. Hadduu kursigan ku fadhiisto oo uu kursiga Xasan Sheekh Maxamuud isagu fadhiisto, miyaanu madaxweynihii Soomaaliya ahayn? Puntland se miyaan ahayn meel federaalkii ka mid a oo maamul goboleed aanay ahayn? Waxaan inagu aynu ka doonayna ee Somaliland aynu Soomaaliya ku diidanay lena Soomaaliya aynu ku diidanayn inagoo oo Puntland la macaamilaynaa, war wuxuu maxay ahayd dee? Waa sidaa ninka hore sheegay, waa baktiga ma cuna fuudkiisaan cabaadiyey. Marka siyaasad ahaan waxaad moodaa Somaliland inaanay waddo aynaan aqoonin oo awalna aynaan mari jirin, dastuur ahaanna aan meeshaba inoogu jirin, taariikh ahaanna aynaan ku socon. Dhalinyaradii generationka cusbaaye yaryaraaye dee awalba Somaliland yaqaanayee ka xanaaqi jiray xataa marada buluugaayee ka yaqiiqsoon jiray inaynu u fududaynano inay dadku ay isdhex galaan oo in qofku calan Soomaaliyeed qaato uu aayar iska soo koro uu meeshuu doono la maro oo uu ku faanana aanu fududaynaan u arkaanu. Waxaan u arkaa in Somalilandirnimadii laga dilayo jiilalkeena soo kacaya. War madaxweyneyaashu waxay qabsadaan dalkeena, inagu waynu ognahay oo maalinta la doorto madaxweynaha haddii laba loogu daro 7 sannadood ayuu haystaa. 7daas sannadood dee ilmaha 14 jirkii isagoo 22 jira buu ayaa doorashada dambe la gaadhaa. Runtii waxaa 7daas sannadood dhaca qofkan yar ee 14 jirka ah maskaxdiisa raad bay ku keentaa, way ababisaa qarannimada lafteeda ka qayb qaadata inaad jiilkaaga soo kacaya iyo ka jooga markaa adigu aad ababiso adigoo xukuumadda haya oo madaxweyne.